Iyadoo dunida Islaamka oo idil maanta loogu dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa haddana meelaha sida weyn loogu xusayo waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Halkan aan ku sugannahay waa xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan masjidka Alhuda. Boqolaal qaxooti oo isugu jira rag, dumar, caruur, waayeelo ayaa halkan saaka ku oogay salaada Ciidul Adxa. Intaasi kadib waxaa khudbad dheer oo taabanaysa fadliga amaba muhiimadda ay leedahay ciidan ka jeediyey gudaha masjidka Alhuda Sheekh Abuukar oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee madrasada Iqra Integrated Academy ee xerada Ifo. Sidoo kale waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah shacabkii halkan salaada ku oogay, iyagoona intooda badan sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay la ciidaan qoyskooda, ehelkooda iyo asxaabtooda. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ayaa sheegay in ciidan ay ka duwan tahay tii hore sababo dhaqaale darteed, iyagoona sheegay nolol aad u cakiran oo ku aadan gaar ahaan kala saaristii lagu sameeyey dadka qaxootiga ah.
Maalin ciid, ciid wanaagsan alay. Maanta ciid waa ciid oo muslimiinta dhan maalin oo yowmul farax ah. Marka aad baan u nimcaysan, alxamdulilah, anagoo joogna xarada Ifo, gaar ahaan madrasada Iqra. Alxamdulilah, basbadi baraqaan ku ciidna ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo. Ciidan ciidii hore wallaahi isbedel wuu jiraa, xaalada waa jira, macnaha waxaa isbedela dee wadanka dagaalaa ka dhacaysa ogtihiin, maciishada isbedeshay, wax walba qarar, xaaladii isbedel, lacagta isbedeshay, wax walba maarata qofka shaqada uu shaqeynaya isbedeshay, maadaama hadda shaqa xilli maarata shaqada xataa waa xumaatay. Ninka oo ninkii qaxooti jiran waa ogtahay umaleynaya qaxooti macnaha wax ka jiro raashin laguma hayo.
Maasha Allah, maanta waa maalin farxadeed. Ciiddii weyneed waa ka soo baxnay, Ciidul Adxaa. Aniga iyo maaragtay mucallimkayga qaaliga ah, Macalin Abuukar, iyo macallimiinta sharafta leh ee maaragtay dhinacyahayga taagan ee dhammaan ee halkan axbaab aan ku nahay, halkan maaragtay aan ku walaalownay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, aan halkan ku wada tukanay. Marka Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku mahadsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaad igu shukrisaan, xaqiiqo waa idiin siyaadinayaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Haddaad igu kufrisaanna ee aad maaragtay nimcadayda aad ka galad sheegan weysiin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay cadaabkayga waa uu daran yahay, hala ogaado. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Ciiddii baan maaragtay kasoo baxnay, Ilaahay xamdigii. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan maaragtay weydiisanaynaa caafimaad inuu nagu gaarsiiyo ciidahan iyo ciido la mida insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Muslimiinta dhammaan tahniyad waxaan u dirayaa Ciidul Adxaa. Dhammaan waxaan leeyahay qof walba meeshuu ku ciiday Ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo iyo qaryada uu joogo.
Dabaaldegayo ciiddii Carafo ayaan maanta ciiday ayaa ciidaysanay si weyn oo aad iyo aad maaragtay u wanaagsan ayaa loo ciiday xeryaha qaxootiga, qaas ahaan Ifo. Muslimiinta meel walba ay joogaanna waxaan leenahay kulli caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan. Waana meel
Maanta waa yowmul farax, waa ayaamul maarata ayaam barakeysan waaye, maasha Allah. Ummadda islaamka meel walbo ay dunida daafeeda ka joogto, gaar ahaan ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda ciidda aan ugu hambalyeynaya dhammaantooda. Waxaan leeyahay ciidan ciidda xigta nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo insha Allah raxmaan. Sidoo kale waxaan leeyahay dalkeena hooyana nabad iyo baraara iyo bashbash Allah noo dhigo insha Allah raxmaan. Ciid mubaarak aan leeyahay, kula caam wa antum bilkhayr mar labaad.
Runtii awalan maanta runtii aad baan u faraxsannahay, waa yowmul ciid weeyaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yowmu Carafata wa yowmu nnaxri wa ayaamu tashriiqi ciidunaa, ba nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta Carafo shalay baa noo ahayd, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay uuna soo gaarsiiyey. Kuwii ka faa'iidaystan Ilaahay waa naga dhigay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo la soomay muslimiinta. Wa yowmu naxrina waa maalinta weeyaan ciidda ah, iyo ayaamu tashriiq baa nabi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayaamu tashriiqna waxaa weeyaan beri anoo bilaabanaysaa oo khamiista ah, khamiis iyo jumca iyo sabti weeyaan. Waa shan beri wey, marka shan maalin weeyaan: yowmu Carafa wa yowmu naxri, ثلاثة أيام التشريق. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay waa ciidina, ciideena weeyaan, maanaa muslimiinta ciidooda weeye ba nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaahi, ciidan aan ka faa'iidaysano ayaa la doonayaa. Maanta oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa iyo naarta ka xoreeyaa weeyaan insha Allahu tacaala.
Waxyar waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan waxyar aan ka hadalno udixiyada, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Kastaba ha ahaatee, dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa ciidan waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay dareemayaan nolol aad u cakiran, gaar ahaan xilli dadka qaxootiga ah lagu sameeyey kala saaris rasmi ah, taasi oo saameyn toos ah ku yeelatay noloshooda. Xasan Nuno Hilowle, Xasan Maclimow, xerada Ifo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.